Waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo ee Waamo. Waxaana la taagan kabtanka kooxda kubadda cagta ee Somgol. Waxaan ka wareysan doonaa bilowga kulanka la sugayo ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Somgol iyo JBC oo ka mid ah kulamada tartanka horyaalka heerka koowaad ee Jubbaland. Kabtan, soo dhowow.
Walahi waa dhawe, Cabil. Midda kale, kulankan waa kulan xiiso badan oo in muddo la sugaayay oo horyaalka maanta labada game, haddii maanta labada team ay wada ciyaaraan, mid ka mid ah guuleysto ee horyaalka ku qaado.
Waayahay, kulankan waxyaabaha sheekooyinka isaga ku dhex duugan waxaa ka mid ah in labadan kooxood ay si weyn u xifaaltamaan, isku xaafadna yihiin. Natiijada kulanka intaan la gaarin, maxay tahay fariinta u dirayso asxaabtaada iyo sidoo kale kooxda aad la ciyaaraysid?
Walahi sax waaye, labada team hal company aa leh, hal ninaa iska leh. Marka kubadna waxaas ma taqaano, nin walbana wuxuu dagaalamayaa, waqti meesha uu soo gelinaya inuu koob qaado. Marka maadaama labada team oo hal company iska leh oo maanta final isku imaaday, kuley anaga sidaa qorsheynayna, sina Allah qorsheynaya. Mar walbana waxaa soconaya sida Allah qorsheynayo. Marka maanta Ilaahay meeshaan wax nooga qora aa helinaa insha Allah, inaa guuleystana waan rajaynaa.
Waaya kabtan, suuqa waxaa ku jirta maadaama koobka hal meel la geyn doono ama hal kambani uu iska leeyahay labada kooxood in ay dhici karto in wax la isku afgarto. Arrintaa maxaa uga jawaabaysaa?
Wallaahi macquul waa wallaahi arrinkaas, laakiin hadda wax is afgarad iyo waxaas waxba meeshaan ka muuqdo, laakiin wixii hadhow soo bixi doono wallaahi ma sheegi karo wallaahi.
Laakiin qaybta hore ciyaarta waxaad leedahay xaalkeeda uu degan yahay.
Haa, qaybta hore ciyaarta waxaa waaye nin walba wixii lugtiisa u geyso.
Waayahay, JBC na guul ka gaadhan kulankan, intee in leeg bay suurtagal ku tahay adigaan adoo ciyaartoydaada qiimeynaya, kuwa kaa soo horjeeda qiimeynaya?
Wallaahi kubad cad iyo madow waaye, adoo waa guuleysanaya aad dhehayso aa lagaa guuldaro qaadan kartaa. Marka waxaan rajeynaya wallaahi maanta koobkan in badan aa u soo rafaaday, in badan aa waqti soo geliyey. Marka maanta inaa GBC aa ka qaado, aa ka guuleystaa rajeynaya insha Allah.
Dhigiina JBC koob bay hore usoo qaaday. Kulanka haddaa barbara gashaana dekedaha ku guuleysan doonta tartanka sida xogta lagu helayo. Suurtagal ma tahay inaad JBC idinkoo ku adkaynaya aad dhibcaha seejisaan, sidaasna ay dekedaha ku qaado oo koobkii aan kambaniyna la geynin?
Haa wallaahi macquul waaye. Kuley garoon hadda la galo balooni saddex weji leedahay. Weji waa bareejo, weji waa guul, weji waa guuldaro. Wejigaas weji ka mid ah qaadanaynaa.
Qaar ka mid a ciyaartoydan in lala heshiiyey ama heshiisya lala galay, maxaa ka jira?
Ma wallaahi waxaas waxaa kama jira, anna waxa ma maqlay.
Ugu dambeyn, maxay tahay baaqa u jeedinayso ciyaartoyda dhigaaga ah ee kaa soo horjeeda ee JBC u ciyaaraya?
Wallaahi waxaan leeyahay kuley hadda rag wada wax faltamayaan nahay oo hal company kasoo wada jeedo. Nasiibka ninkuu saacida arkaynaa.